Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya wasiirada, madaxa sharafta ila qaranka. Waxaan salaamaya shirkadaha, ganacsatada, Dahabshiil Bank iyo World Banka. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan taariikh yaroo kooban ka sheego tamarta cusboonaata ee dalka. Tamarta cusboonaata ee dalka waxaa horta si rasmi ah loo ogaaday awooddeeda inay waxweyn ka taraso horumarka sanadii 2000, markii Qaramada Midoobey ay kusoo dartay waxaanu yidhahdaan Millennium Development Goals. Xilli isla xilligaa waxaa waddankeena bilaabmay dhaqdhaqaaqyadii horreeyey ee tamarta cusboonaata lagu horgelinayo. Intii ka horreysay inagoo isticmaali jirnay fooniyayaasha xarumaha miyiga. Sanadii 2002dii waxaa bilaabatay in la rakibo solarkii, lagu rakibo guryaha, laydhkaasoo berigaa u bixinay laydhka jeeska. Halkan shirkada ay Ingiriiska la yidhaha off grid ama standalone system. Berigaa waxaan u bixinay light chess. Waa light chess oo bilaa wire. Laydhkii jeeska ahaa ee xilligaa aanu kuu soo bilownay, waxaa suurto gashay markii dambe in ay bilaabmaan shirkado ka ganacsanaya oo shaqadaa qabanaya. Muddo ka bacdi waxaanu noo caddaatay in loo baahan yahay in lagu daro habka xirfadaha, manhaj loo sameeyo oo barashadiisa kor loo qaado. Waxaa noo suurto gashay inaanu samayno curriculum ku saabsan laydhjeeskii iyo habka tamarta soo noqnoqota oo nu gudbinay xarumaha xirfadaha ee waddankeena. Mashruucan leyrhka jeeska, habka loo horumarin karo ama tamarta soo noqnoqota, waxaa kow ka ah in la hirgeliyo systemkan off gridka ee maanta halkaan u joogno, oo wax weyn ka tari doona inuu leyrhkani horumar deg dega sameeyo. Mashruucan haddaan soo noqdo, mashruucan waxaanu rajeynayaa inuu noqdo kii suuro gelin lahaa awoodda qoyska, inuu awoodo qoys kasta inuu iibsan karo systemkan oo uu kaga baxo lacagtii upfrontka ahayd ee hortaagneyd inuu systemkan hirgalo, taas oo noqon doonta in shirkaduhu qalabkan hadda kadib lagu iibiyo hab hafta ah oo qof kastoo suurto gelinaysa inuu isticmaalo, qof kastoo danyara iyo qof kastoo jooga meelaha fogfog ee aanu leerku gaadhin. Mashruucan waxaanu doonaynaa inuu noqdo sallaanka tamarta laga fuulayo ee ay ka fuulayaan danyarta, dadka goobaha fogfog jooga, ou noqdo halkii qof walba suuro geli lahayd inuu horumarka tamarta uu helo si horumar u gaadho. Mashruucani waxa uu bilow yahay tamar la awoodi karo oo ku habboon dadkeenna iyo dalkeenna oo dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Waxaan mahadnaq u celinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey mashruucan, Dahabshiil Bank, World Banka, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan dadka muqdisho halkaas ku timaaday. Aad baan ugu mahadcelinayaa mashruuca ay kasoo qayb galeen. Shirkaduhu waxay aada uga hadlayeen oo hal codsi ay igu soo dareen in bal Dahabshiil Bank iyo wasaaradduba hadday suuragal tahay collateralka laga fududeeyo si waqtigu u degdego oo aanu waqti badan u qaadanin mashruucu, oo shirkado badan oo wax jira aan weli awood badan ku lahayn habka collateralka waqti badan inuu ka qaatana laga yaabo. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.